Wax dawladoo noo timida una wax noo keento shiraac noo keetana ma jiro. Waa kaa dhaxan baa ciyaalka naga wala gasho, ubadka iga wala bukaaba imika.
Waa kaa dhibaato wiil bukaan leehay oo suuxo oo haba yaraatee dee aan shaqo iyo dhulba lahayn.
Barakacayaasha ku sugan Afdam ayaa wakaalada Simaha uga warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Mako dee dhibaato guri laan baa noogu gurigana dee cishadiina naga waabiya maan cisho cisho ay nagu soo siibatan guri waa daf. Imika budna mariye saddex meelood baan intaan magaalada imid, saddex meelood baan galay. Kii horta aan galay aqal kiran dad kale iga baxshay, waana naga soo bixiye kiiyo haddana ku kale halka hore hoolaan galay. Kii haddana waa dhisaynaa bale, waana naga saaro, dibad baana noogu bixiyey alaabtii. Gaari baana qado, haddana aqalo kale ubad loogu dhigay iskoolka afka hooseana nagey. Aqaladii baan imika galnaa. Cisho kastana waxaana yidhaa uun aqaladan ka baxa, sidee aqal meel iskool lagu dhiganay siduu reer u gali, ka bixiya reerka un baana niya. Nina waxay tidhaa de ummadeeni bay noqotay, dee Ilaahay uu soo bacaleliya see nahnaa. Waa kaa deedoo wax dawladoo noo timida una wax noo keento shiraac noo keetana ma jiro. Waa kaa dhaxan baa ciyaalka naga wala gasho, ubadka iga wala bukaaba imika ugu xumo, waxaa igu xunba ubadkii. Waa kaayo dhaxan wax iga xun ma jiro. Imika laba garbood baa iga sakaraada, tiyaan dhakhtar geyba dhaxan baaba gasho, leydh baa ku dhifatay unbaa.
Iminka dhibaatada noogu xunna walaala waa guri la'aan. Ragga iyaguna wax shaquu haya ma jira, annaguna wax camaloon hayna ma jirta, saan iskaga fadhina. Anu ciyaalka waxaan leeyahay lix ciyaalaan leeyahay. Ininka iga curad waa 10 jir, way ka yaryar yihiin, waa 10 jir, way dhigtaan iminka iskoolkan ku dar, madrasadana way dhigtaan. Wallaahi nolol dee nolol maalmeedka yarna wax dherigaa nagama gambisma, dayley baa risaqa u ballan qaaday, ma waan iska helnaa. Wax raashinoo naf loona na siiyeyna adu wallaahi beryaan ma jirta inta dhexa. Iminka waxaa noogu daran dhibaato shiraacyo. Guriga Ilaahay baa u ballan qaaday, haddii noogu soo darana dee waa Ilaahay baa noo dir, haddii noogu soo darana annaka dhibta maanta noogu xun walaalo waa shiraacyo. Dad laba laba shiraacay qaadayaan minino lix ciyaala maantaad laba halo shiraac waa laisugu digayaa, waxaan cadcad may qaadayaan de una waan dhibaataysanay wallaahi de sida kalena waan.
Biila Ciisaa leeyahay. Waxaan ka soo barakacay Garmeli, Garba Ciisaan ka soo barakacay.
Bal waxaad iiga warbixisaa Garmalug ama Garbaciisa maxaad ku qaban jirtay, maxaad ka shaqayn jirtay?
Waxaan ka shaqayn jiray kolaan adhiga ay rooroorni iyo kolaan maxay ahayday dukaan yar wax haysani iyo kolaan dee sidaa un baan u waxaysanayna, lacagba ma waaye. Sidaan dee iskaga dharagsanayna dee isku ahayna isku marinayna noo halkan in baa lagu dilado lagu hayana waabana na soo barakiciyey. Waa kaa dhibaato wiil bukaan leehay oo suuxo oo haba yaraatee dee aan shaqo iyo dhulba lahayn. In yaroo iska roon jaadka qabax oo iminka toddoba inta bisha iyo bishaa kaleba jaad afkii ma saarin oo haddeer waa kii dadka soo dhex galay. Waa ka hooyo dee dhibaatada dee na soo barakicisana waan dee waa ku mahadina dadkii maxay ahayday dee dhibaatada naga waawaabiyana waa ku mahadina. Wuxuu dadkaa noo keena mayna wax kale oon dee haysanina iminka ma jirto.
Maxaa inoogu daran, maxaad aad ugu daran?
Waxaa noogu daran dee guriga korkiina naga waabshana waa kana naga waabsho, waa curado isagu noogu daran yahay. In maxay ahayday meel guri ahoon maxay ahayday cufka waa shimbiro cufkeed meel bay dhigatay, cufka dhigano oon dee hoos gallana way noogu daran tahay. Mee haddii Garbaciisa nanoo helayo nanagu celiyanayana ilaw kugu mahadweyno nin iyo guryaha iyagu baa nanoo xeedxeedhi lahaa. Waa kaa dee hooyo dhibaatana dee ninkaaba aniga iigu sii xun, wixii dhintay dhimayba kaa nool baa iigu sii xun oo suuxoo suuxoo haba yaraatee dee wax odagaygu waa horuu sii dhintay oo cafar damaalka dumaashiyaalka iyo kuwa ilmaadeerada iyo dadkaaba ku dhintay, anigu odagaygu hore uu sii dhintay. Waa kaa hooyo.